Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dagaalkii u horreeyey ee dhex maray Daraawiishta iyo sidoo kale Ingiriiska ee lagu magacaabi jiray Afbakeyl sanadkii uu dhacay.
Ingiriiska iyo Daraawiishta. Ingiriiska iyo Daraawiishta.
Dagaalkii u dhexeeyey Afbakeyl loo yaqaanay sanadkii uu dhacay.
1914-kii. Su-aal adag bay weydiisay. Su-aal adag bay weydiisay.
Dagaalkii u horreeyey ee dhex maray Daraawiishta iyo sidoo kale Ingiriiska ee loo yaqaanay Afbakayle sanadkii uu dhacay.
Wallaahi kolleyba su-aalaha diiniga isku fiicna, aniga su-aalaha taariikhiga iskuma fiicnin.
Suuradda loo yaqaano Suuratulqadri inta erey ee ka kooban tahay?
Suurat Alqadri.
Waxaad sheegtaa dagaalkii dhex maray Daraawiishta iyo Ingiriiska ee loo yaqaanay Afbakayle sanadkii uu dhacay.
1996.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Waxaanu su'aalo kooban weydiin doonaa bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa taabagelisa shirkadda biyaha ee Mina iyo shirkadda Abqo. Waxaan leenahay la socod wanaagsan. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Waan ku faraxsanahay inaad aad noqotid ka qayb qaatihii ugu horreeyay ee barnaamijka maanta. Marka hore soo dhowow adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Aad baad walaal u mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygoo saddexan waa Cumar Daahir Xasan. Waan ku dhawa barnaamijka.
Cumarow, sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyey ee Shakaal TV?
Aad ba wallaahi waa dee waa alcilmu bayna talaamiidi unba sii daba raacasaayo, waxay noqonaysaa in cilmiga la kala faa'iidaysto. Aad baanu ugu faraxsanay, waana ku dhoway.
Way Cumarow, haddii aad guulaysatid waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay u dhigantahay sida tan. Waxaad sheegtaa dagaalkii dhex maray Daraawiishta iyo Ingiriiska ee la odhan jiray, weliba loo yaqaanay dagaalkii Afbakayle, xilliguu dhacay.
Dagaalka haddaan isku dayo, 1984-kii, 1489-kii, 60-kii.
Laba waxaan kaa hayaa, laba hadal baan kaa hayaa, midun ku adkaysa.
1460-kii baan ku adkaysanaya.
1460.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxda maadan garan.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Cabdiciisow, ma markii kugu horreysay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV aad ka qayb qaadatidba?
Haa walaal, haa, waa markii ugu horeysay. Haa.
Way, haddii aad su-aashan ku weydiiya jawaabteeda saxda aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, suuradda loo yaqaano Suuratulqadri waa imise erey?
Suurat Alqadri.
Horta Suuratulqadri ma garanaysaa?
Suurat Alqadri, haa.
Waa suuradee?
Jisca may ku jirtaa? Waa sideed aayadood.
Waa imise aayadood?
Sideed aayadood.
Sideed aayadood.
Haa.
Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku xumay su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda saxda maadan garan. Aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaal, waa mudan.
Marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Barnaamijka waxaa taabagelaysa shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Haddii su-aasha aan ku weydiiyo jawaabteeda saxda aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay dhigantahay sida tan. Salaadu sideedaba marka la isku daro waa imise ragcadood?
Salaadaha faralka marka la isku daro gebi ahaantooda waxaa noqonaysaa 12, 15, waxaa weeyaan 17.
Hambalya ayaan ku leeyahay, su-aashaas jawaabteeda saxdeed baad garatay, waxaad mudan doontaa abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadahaasi. Waxaad noqotay guulaystihii ugu horreeyay ee barnaamijka maanta ka qayb qaata, guulaystihii ugu horreeyey. Bal halkan iyaad uga mahadcelinaysaa dareenkaagana?
Waxaan uga mahadcelinayaa guud ahaan dhanka dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida ee Jigjiga ku nool. Waxaan ugu mahadcelinayaa shirkadda arrintan soo qaban qaabisay guud ahaan.
Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyo daadiyayaasha barnaamijka dhammaantood.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aniguna waxaan ku leenahay afur wanaagsan.
Afur wanaagsan, aad iyo aad mahadsantihiin.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhawow, bal barnaamijka seed u aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan dhahay Ramadaan kariim.
Annaguna Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha dadka lagu weydiin jiray. Su'aalaha dadka la weydiinay waxay isugu jiraan su'aalo dhaqana, kuwa taariikha, kuwa aqoon guuda. Su'aasha aan ku weydiinay waxay leedahay: waxaad sheegtaa suuradda la yidhaahdo Suuratul Faatixa imise erey ayay ka kooban tahay?
Faatixa.
Faatixa ma garanaysaa?
Haa.
Hay, waa suuradda.
Aan tirsada.
Magaca kale ma u taqaanaa?
Alxamdu baan waan aqaanaa labaduba.
Alxamduna waa u taqaanaa.
Haa.
Wax kale u taqaana ma jiraan?
Faatixa, alxamdu.
Way, yaana kusii jaha wareerin, imise erey ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay, ma tirsada, shan aayadood bay ka kooban tahay.
Imise aayad bay ka kooban tahay? Imise erey baan ku odhan, aayad kuma odhan, imise erey bay ka kooban tahay?
Ma erey oo dhan? Erey saas oo ma garanay, laakiin aayadaha.
Hay.
Markaas erey ma garanay, laakiin aayadaha 5 ilaa 6 bay ka kooban tahay.
Aayad kuma weydiin, waxaan ku weydiiyey inta kelmadood ama inta erey ay ka kooban tahay.
Erey ma garanayo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan barnaamijka qayb uga tahay.
Mahadsanid.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka haddii aad sida caadada u ahba, haddii aad su'aalaha saxda aad jawaab su'aalahan ku weydiiyey jawaabahooda saxda aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa dagaalkii u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriiska ee loo yaqaanay Afbakayle sanadkii uu dhacay.
1990-kii.
1900
96-dii.
Ku cesho.
1997-dii miyaa umalaynaya inta.
Ha leexleexanin, go'aankaaga adkee.
1997-dii.
1990 iyo Toddobadii.
Toddobadii.
Aad baad u mahadsantahay, waan ka xumay su'aashaas jawaabteeda saxda madan garan. Waan ku soo dhaweynayaa marka hore walaal, waan ku faraxsan inaan ku kulanno bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka waa barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiinaya Shakaal TV. Haddii aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay leedahay, waxay u dhigan tahay sida tan: Waxaad sheegtaa dagaalkii dhex maray Daraawiishta iyo Ingiriiska ee loo yaqaanay Afbakayle sanadkii uu dhacay.
1996-dii.
Ku cesho.
1996-dii.
1990 iyo Iyo Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ka xumay su'aashaas jawaabteeda saxda maadan garan.
Lixdii. Lixdii.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad barnaamijka qayb ka noqoto. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Maxamuud Maxmed walaalo. Haa, Maxmed.
Maxamuudow, sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka aan ku weydiinaya Shakaal TV?
Aad iyo aad buu fiican yihiin su'aalaha in la isweydiiyo, waa aqoon kordhin weel. Sax. Waan soo dhaweynayaa, saad weydiinaysaa.
Aad baad u mahadsantahay, anaguna waan kusoo dhaweynaynaa mar kale, waxaan ku leenahay afur wanaagsan. Barnaamij su'aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa suuradda la yidhaahdo Suuratulfaatixa imise erey ayay ka kooban tahay?
Ma Faatixa mise eray bay ka kooban tahay?
Horta Faatixa magac kale ma u taqaanaa?
Suuradda Faatixa waa alxamdu, de alxamdu waan aqaanaa. Haa. Laakiin waad inta kale ay ka kooban tahay ma garanayo, laakiin waad ii bedeli kartaa. Ma garanayo, ii bedel laakiin su'aasha.
Way, anoo codsigaaga tixgelinaya, su'aashaas iyadaa jawaabteedii maadan garanine aan kuu bedelo. Waxaad sheegtaa dagaalkii u horreeyey ee dhex maray Daraawiishta iyo Ingiriiska ee loo yaqaanay Afbakayle sanadkii uu dhacay.
Walaalow, taariikhda Ingiriiska waxaan u malaynayaa inay ahayd 1923-dii. 1923-dii baan malaynayaa ilaa 1924-tii meelahaas.
Malaha ka reeb.
1924-tii.
Waad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ka xumay su'aashaas jawaabteeda saxda maadan garan, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Haddii aad su'aalahan ku weydiiyo jawaabooda saxda aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Soo dhowo marka hore, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Waan dhaway walaal, magacaygu Maxamed Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Idinku sidoo kale soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin.
Maxamedow, bal sideed u aragtaa barnaamijka aan su'aalaha dadka ku weydiinaya Shakaal TV?
Ha, waa aad buu u qurux badan yahay, laakiin hadda ka hor maana soo istaagin, waana u daawadaa, waana arkaa.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa suuradda loo yaqaano Suuratulfaatixa imise erey ayay ka kooban tahay?
Erey mise aayad?
Erey.
Erey. Niyow, inta erey ay ka kooban tahay adugu igu adagtahay, ma sheegi kara eryadeeda.
Laakiin aayadeeda ma naqaano, laakiin eryadeeda ma aqaano. Inta erey ka kooban. Su-aasha iga bedeli kartaa laakiin. Iga bedeli kartaa laakiin.
Way, su-aashaas iyada maadan garanin, laakiin codsigaaga anoo tixgelinaya tu kalan kuugu bedeli. Waxaad sheegtaa dagaalkii u horreeyey ee dhex maray Ingiriiska iyo Daraawiishta ee magaciisa loo yaqaanay Afbakayle sanadkii uu dhacay.
Niyo taariikhdiisa waxaan u maleynayaa 1886, 1886, 86, 1886.
Go'aankaaga ugu dambeeyeyba?
Haa, halkaa ma.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxda maadan garan. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Ay, idinkuna mahadsantihiin sidoo kale.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacaygu Cabdiraxmaan Faarax Cabdulle, maasha Allah, waa ku dhow.
Cabdiraxmaan.
Faaraxa.
Cabdiraxmaan Faarax, waan ku soo dhaweynayaa mar kale. Bal sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyey ee Shakaal?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Sii wada insha Allah dheer.
Sidoo kale waxaan ku leeyahay haddii aad su-aashan ku weydiiyo jawaabteeda saxda aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Waxaad sheegtaa, Qur'aanka horta ma dhigatay?
Waa dhigtay, waa dhameeyey.
Waad dhammaysay, maasha Allah. Waxaan ku weydiin doonaa ama aan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa aayaddii ugu soo hordegtay Qur'aanka Kariimka ah.
Waxayd iqra' bismi rabbika alladii khalaq. Iqra' bismi rabbika alladii khalaq.
Waa go'aankaagii ugu dambeeyey, kama laabanaysa?
Iqra, haa.
Kama laabanaysa?
Aayadda ku soo degtay soo ma? Waa iqra' bismi rabbika alladii khalaq.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad garatay su-aashii aan ku weydiiyey, jawaabteeda saxda ahaydna waad bixisay. Haatanna waxaad mudan doontaa abaalmarin taasoo ay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo shirkadda Abqo iyo weliba Shakaal TV oo laga daawanayo. Bal dareenkaaga?
Maasha Allah, aad baan ku faraxsan. Waxaan dhihi lahaa sii wada bahalkii sheeg waxyaabahan aad dhalinyarta waa ku boorinaysaan insha Allah, hore u socdaan dhihi lahaa. Rabadaan mubaarak.
Annaguna waxaan ku leenahay Ramadaan kariim, afar wanaagsan.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Marka hore walaal waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Waan soo dhaweynaya walaal TV-ga. Magacayga Cabdullahi Cabdirasaaq Cali baa la yidhahdaa.
Cabdulaahiyow, barnaamijka waa markii kugu horreysay baan filayaa.
Marar badan waan arkay, laakiin waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb qaata.
Way, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad sheegtaa suuradda loo yaqaano Suuratulqadri inta erey ee ay ka kooban tahay.
108 meelaha, 108.
Boqol iyo
sideed.
Ma go'aankaagii ugu dambeeyeyba?
Adi 109 meelaha wey, laakiin 109 bas, 109.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka qayb uga tahay, waana ka xumay su-aasha jawaabteeda saxda maadan garan.
Laakiin su-aal kale ma bedeli karaa?
Ya?
Su-aal kale haddaa u bedeshito waa caadi.
Su-aal kale? Way, waan kuu tixgelinayaa codsigaaga, su-aal kalean kugu bedelaya, taasna maadan garanin. Waxaad sheegtaa Suuratulfaatixa sidaasi lamida, Suuratulfaatixa imise erey ayay ka kooban tahay? Horta Faatixa imise magac baa oo kale u taqaanaa?
Iyo alxamdu meelaha.
Way, imise erey bay ka kooban tahay?
120.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aalahaas jawaabtoodii, jawaabahoodii saxda ah maadan garanin. Mahadsanid baan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhawow marka hore, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacayga waa Tamaan Abdeeq weeyaan. Tamaan Abdeeq.
Cabdiraxmaan Tamaan. Tamaanow, aad baad u mahadsan tahay. Bal sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal?
Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Aad baan soo dhaweynayaa.
Way, su-aal baan ku weydiin, su-aashaas haddaad ka jawaabto waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Abaalmarintaas waxaa fududeysay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Su-aashuna waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dagaalkii u horreeyey ee dhex maray Daraawiishta iyo Ingiriiska ee loo yaqaanay Afbakayle sanadkii uu dhacay.
1990. 990. Haa. Halkaasaan ku adkaysanaya.
Way, aad baad u mahadsantahay. Waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxda maadan garan. Waan kaaga mahad celinaya barnaamijka qayb ka qaadato.
Sidoo kale anigan.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee dadka su'aalaha lagu weydiiyo. Soo dhow, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Waan dhowe walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Mustafa Yuusuf.
Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Ma markii kugu horeysaad barnaamijka ka qayb qaadatidba?
Kolleyba TV-gan ama Shakaal TV waa markii ugu horreysay soo ka qayb qaato. TV kale way dhacdaa inaan kasoo qayb galay.
Dabcan aad baad u mahadsan tahay inaad mar kale aad anaga aan kulanana, waan ku faraxsanahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, taas haddaad ka jawaabtid su-aasheeda aad jawaabteeda saxda aad haleeshid, waxaad noqon doontaa abaalmarin lacageeda. Waxaad sheegtaa sanadkii u horreeyey, aan idhaahda dagaalkii u horreeyey ee dhex maray Daraawiishta iyo sidoo kale Ingiriiska ee loo yaqaanay Afbakeyle, sanadkii uu dhacay.
Wallaahi kolleyba su-aalaha diiniga aan isku fiicnay, aniga su-aalaha taariikhiga iskuma fiicnin. Haddaan iska qiyaasa dee kolley 90 1800, 1980-meeyadii buu ahaa, saas uma sii garanayo, laakiin su-aalaha kale diinigaa baan 100% confidence isku qabaa inaan ka jawaabayo.
Dabcan horta tan go'aami.
Kan wallaahi 1986-dii meelahaas iska qiyaasayaa.
Go'aami, go'aami, qiyaasta ka reeb. Waxaad tidhahdaa xilligaa xilligaas ban saasaan qabaa.
1981-gii.
Ku adkaysanaysaa.
Haa.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku xumay su-aashaas jawaabteedii saxda ahayd maadan garan.
Dhimalo saaxiib, waan soo dhaweynaya.
Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka qayb qaadanaysa.
Waan dhow waa saaxiib, waad mahadsantihiin idinkuba.
Way marka hore walaal waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamuud Gorod Maadi.
Maxamuud Gorod Mahdi. Maxamuudow, qur'aanka xageed gaadhay?
Qur-aanka waan dhameeyey, mar baan dhameeyey.
Waa dhamaysay. Way, maasha Allah baan ku leeyahay. Waxaan ku weydiin doonaa suurad qur'aanka ka mid ah inta erey ee ay ka kooban tahay. Suuradda loo yaqaano Suuratul Qadri, mise erey bay ka kooban tahay?
Suuratulqadri. Ii bedel su-aasha, ma garanayo. Haa, ma garanayo, bedel.
Way, waan kuu bedelaya adiga. Waxaad sheegtaa nabiga sal Allahu alay wasalam markii la soo bixiyey ay dadku rumaynayeen, dadku way kala duduwanaayeen, dad waaweyn, kuwa yaryar baa ku jiray. Qofkii ugu horrumeeyey wiil yar ahaa ama gabar yar ahaa ee ugu horrumeeyey xagga dhanka ciyaalka kuma ahaa?
Cali binu Abi Taalib.
Cali ibnu Abi Taalib, karama Allahu wajha. Waxaan ku leeyahay hambalyo, su-aashaas jawaabteedii saxda ahayd baad garatay. Waxaan ku siin doonaa abaalmarintii ay kugu talagaleen shirkadaha kala duwan ee Minayo. Haatan waxaa gacantaada ku jirta abaalmarin lacageed. Bal dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay wallahi inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Way, bal halkan yaad uga mahad celin lahayd?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa bahda Shaakaal ayaan uga mahad celinayaa. Oka.
Anaguna waxaan ku leenahay waan ku mahad celinaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wiil yaroo dhalinyar ah oo si fiican wax u fahamsan baa tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, afur wanaagsan.
Iyo afur lamid ah.
Way, aad iyo aad. Hagaag daawadayaal, intaasi waxay nooga og barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta aynu bulshada ku weydiinaynay su'aalo kala duwan, kuwaasoo isugu jira kuwa diini ah, kuwa taariikh ah, kuwa dhaqan iyo weliba kuwa aqoon guuda. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waa aniga iyo saaxiibkay Maxamed Xaaji Cali Antonio oo idin leh sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.